Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Warkii oo aan idiin sheego anigoo Maxamed Aadan Teeraha, kusoo dhawaada qodobada u doorka roon. Kulankii baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya maanta uu ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa markii uu la socon waayey buuq iyo sawaxan hareereeyey guddoomiyaha kalfadhiga uu soo xiray. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in mooshinka ka dhanka xukuumadda Soomaaliya uusan ku habboonayn xilligan marka loo fiiriyo waxaa laga sugayay dowladda Soomaaliya. Wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo caafimaadka ee Puntland ayaa maanta hortegay baarlamaanka Puntland oo si ay ugu soo bandhigaan waxqabadkooda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorkana, haatanna ku soo dhowaada isagii oo dhan. Kulanka baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya uu maanta ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha baarlamaanku xiray kadib markii uu hareereeyey buuq iyo sawaxan uu la socon waayey shirku. Hani Xaaji Maxamed oo Muqdisho joogta ayaa warbixinta haysa.
Kulankii baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa hareeyey buuq iyo sawaxan. Xarunta ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay soo xaadireen xildhibaano aad u badan ayaa waxaa ka dhex bilowday buuq iyo foodo kadib markii xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka ra-iisul wasaaraha laga wado ay buuq kiciyeen. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ilaa iyo laba jeer ka baxay hoolka ay ku shiraan baarlamanka ka gadaal markii uu xakameyn waayey buuqa xildhibaanada, iyadoona mar qura goobta ay noqotay mid sawaxan iyo buuq hareeyey.
Ku diidanay, waa ku joojinaynaa shaqadii.
Warqadihii yaa jejeexay oo kooramka iyo mooshinka?
Lama jeexjeexin, cidima jeexjeexin.
Warqadihii Lama soo dhigin miya?
lamama soo dhigin. Guddoonkaad weydiinaysaa, lama soo dhigin, wuu la baqday.
Xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinka ayaa la wareegay buuggii xaadirinta xildhibaanada iyo warqadihii ajandayaasha, iyagoo watay qoraallo ay ku qornaayeen in aan cod lagu bedeli karin lacaga.
Wasiiradu haddii ay wax yeeshaan barri way ku soo noqonayaan. Xildhibaanadu shalay markay baarlamaanka gelayeen way tuugtamayeen, maantana fawday wadaan. Qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisu waxay ku jirtaa inaan ku kala baxno cod. Walaalahay waxaan leeyahay, saaxiibayaal, codaan ku kala baxno, iska daayo fawdada, dagaalkana joojiya.
Waagaag, hadda guddoonkii waa lagu buuqay, waa uuna ka kacay meesha. Xaaladda maxay noqon kartaa kula tahay?
Guddoomiyaha waxaa laga rabaa waa qoortii labada garab u dhexaysa, go'aan adag inuu soo qaado. Waxaa jooga hay-adihi amniga. Ninka fawda ku sameeya baarlamaanka dhexdiisa in laga saaro ayaa xeeroosaadku dhigaya.
Waxa meesha ka dhacay fawda waaye. Fawdana in golihii iyo xaruntiisii xildhibaan uu caagada isku garaacaa wax oo caqli galaya maaha. Mooshin waxay ka mid tahay habdhaqanka uu barlamaan leeyahay. Xildhibaanku mooshin waa keeni karaya, isagaa laga rabaa caddaymo iyo asbaabta ku kaliftay. 140 xildhibaan ma aha dad caadi ah maaha. 140 xildhibaan baa mooshin keenay. Waxaa sababay mooshinkaasi aad bay u caddahay.
Sababtu laantii fulintu waa paralyze. Baarlamaankii paralyze mar labaad in laga dhigana ma aqbali karno. Ayada keliya weeye waxa noo hadhay. Waad u jeeddaan, Soomaaliya waa u jeeddaan meesha ay marayso. Sidaa awgeed guddoonka waxaannu nidhi naga jooji barnaamijkan aad wadid.
Waa hagaag, xildhibaana, warqadihii kooramka iyo waxaa leeyahay waa la jejeexay oo tiimka ka soo horjeeda mooshinka jejeexa leeyahay, bal arrinkaa ka war.
Aad iyo aad waa la jeexjeexay, ma ahane lama qabanayo, lama qaadayo. Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho.
Xildhibaanadan ayaa qorshahoodu ahaa inaan ajandaha mooshinka lagu soo darin, iyadoo aan wax gacan ka hadal ahi dhicin. Waxaana gudaha xarunta ku sugnaa ciidamo si aanu u dhicin gacanqaad, waxaana muuqanayay xildhibaanada buuqa dhaliyey ay tiro ahaan gaarayeen 30 xildhibaan, waxaana aad u badnaa inta fadhisay kuraasta oo aan ka qaybgelin.
Buuqa iyo qaylada.
Maanta meeshaan waxaa ka dhacay waxaa waa nin daad qaaday xumbo cuskay ayaa ka dhacday. Waayo waxa waaya ninka hadduu isku huba kalsooni uu qabo, vote-ka uu qaadanaya, vote of confidence waa lagu kala baxaya, horaa loogu kala baxay, adduunka o dhanaa lagu kala baxaa. In lagu soo qoro wax aan baarlamaanka mustawihiisa ahayn, vote for cash, waxaan micno lahayn oo ama gaalo ay soo dictateeriyeen ama gaalo wax meeshaan. We are in Somalia, dalkaana Soomaaliya iskale. No one can dictate to us waxaan rabno, ma garatay? Nicholas Kay iyo Cali Jaamac iyo Faadimo Barre waxay sheegtay meeshaan kuma shaqaynayso, sharcigaa shaqaynaya, saaxiga waa in la keenaa.
Waa iska daynaa annagu aqlabiyaddii baarlamaankaa nahay intii mooshinka keentay foodo inaanan gelin oo aanan la qaybsanin. Waad arkaysaan, waa fadhinaa, baarlamaanka waa buuxaa, 20 qof ma dhamma dadka hadda orordaya oo maaragtay foodada samaynaya.
Laakiin liiska guddoomiyaha uu dalbaday waa liiska waa la jajeexay, liiska kale waa maxay?
Waxa weeye liisasku waa badan yihiin. Guddoomiyuhu mar kasta liis buu leeyahay oo haystaa oo ay u hayaan xogyeennadiisa iyo nidaamiyaashiisa. Liiska gabadha loo dhiibay waa shaqaalay ahayd, kii rasmiga ah buu la soo bixiyay baarlamaanka diiwaankiisa ah ha laga akhriyo meesha sida xildhibaanka jooga aan u ogaaday iyo ka maqan.
Nidaamkan waa nidaam qaldan, waa nidaam aad ugu fool xun sharafta iyo karaamada baarlamaanka. Looma baahna in la buuqo oo la qayliyo. Waa dhacdaa, waa layska hor yimaadaa baarlamaanka, baarlamaanada caalamka waa layska hor yimaadaa, laakiin sidan looma dhaqmo.
Xildhibaan Nuux, haye, saaka liiska ma saxiixday? Liiska ma saxiixday?
Maba la keenin, maba arkinba.
Haye, maxaa u sababa?
Wallaahi kole ma garanaya, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xildhibaanada dhexdooda un baan dareemayaa inuu u dhexeeyo.
Waa hagaag. Hadda waxaan u jeedaa tiim fara badan oo fadhiya iyo tiim taagan oo buuqaya. Marka waxaan doonayaa labadan tiim oo xildhibaanada baarlamaanka ku jira inaad bal waxa ay yihiin inaad bulshada u sharaxdo.
Wallaahi runtii aad iyo aad baan horta ugu xumahay inay maanta xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay kala qaybsamaan, laba qaybood oo kala qaybsamaan, ay noqdaan garab taageeraya, maxaan ku rahdaay, madaxweynaha iyo garab taageeraya ra'iisul wasaaraha. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in maarata khilaafka siyaasadeed ee madaxda dalka u dhexeeyo inuu maarata xildhibaanada uu saameyn ku yeesho howlihii sharci dejineed ee maaragtay baarlamaanka loo igmaday, sharciyaalkii, sharciyadadii, shaqooyinka caadiga ah ay caqabad ku noqoto.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka baarlamaanka soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoo qaylo badan ay ku socotay. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga soo horjeesteen go'aan ka soo baxay madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya in muddo 2 toddobaad ah dib loo dhigo shirka ka socda magaalada Baydhabo. Warbixintaasina waxay suukahay dubray waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay go'aankii ka soo baxay madaxda sare ee dowladda, kaasi oo ahaa in muddo 2 toddobaada la hakiyo shirka maamul sameynta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey ka soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go'aankaasi uusan ahayn mid waafaqsan sharciyadda caalamiga iyo tan dowladnimada Soomaaliya.
Runtii waxaan aad uga soo horjeednaa warqadda la sheegay oo ah madaxda dowladda ka soo baxday, aan waafaqsanayna sharciyan. Sharci ahaanba warqadaas ma waafaqsana sharciyada caalamigii, kuwa dowliga oo kuwa dalkeenaba, sababtoo ah xafiiska madaxweynaha kuma qorna, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka kuma qorna, xafiiska oo ra'iisul wasaaraha kuma qorna. Marka waxaad moodaa warqad oo qof walba berito haddii oo dhinaciis loo soo jeediyo oo isaga bixi karo. Maadaama ay ka xishoodeen warqaddaas in xafiiskooda si toosa u soo baxdo, waxaan leenahay dadka shirweynahaas u socda warqaddaas shirkiina ma qusayso.
Ay ku yeesheen degmada Baydhabo ee ugana sii socdo ugana soo horjeedaan warqadda la sheegay in shirkaas lagu hakinayo oo ay ka timid sida la sheegay saddexda hoggaan ee ugu sarreysa waddanka, ayaa annaguna ku ayidaynaa shirkaas inuu sii socdo oo aan la hakin. Waxaan cambaaraynaynaa warqaddaas lagu hakinayo shirka, muddadiisana lagu sii dheeraynayo.
Runtii warqaddaas waxay ila egtay warqad yani meel ciriiri ah ka soo baxday oo aan meel nafis dowladeed uu ka muuqdo aan ka soo dhex bixin. Maxaa yeelay warqadda sida uu saaxiibka iga hor jiray u sheegay, yani office xafiiska ka soo baxday ma laha. Waxay u egtay warqad caatifad ku soo baxday. Hadda muxua weliba xoogaa meelaha qaar marka laga reebo magacyada Iyo magaca kore warqadda ay leedahay, haddana weliba waxaad moodaa meelo qaar inay kasii jiisaysay ama ka dhutinaysay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in mooshinka ka dhanka xukuumadda Soomaaliya uusan ku habboonin xilligan marka loo eego waxqabadka laga sugayo dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur iyo mar kale iyo Muqdisho.
War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo uu ku saxiixnaa Jen Psaki oo ah afhayeenka wasaaraddaasi ayaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa isqabsiga u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa war-saxaafadeedkeeda ku tiri: waxa aan aad uga walaacsannahay ficilka baarlamaanka Soomaaliya lagu geynayo mooshinka kalsooni kala noqoshada ah, kaasi oo aan u adeegaynin danaha shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay dowladda Maraykanka waxa ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana sidoo kale naga go'an in mabaadi'da barnaamijka hiigsiga cusub oo ujeedadiisu tahay in lagu dhiso qarannimo, ammaan, dimuqraadiyad, midnimo iyo nidaamka federaaleynta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in aanay wafdi heer sare ah u diri doonin shirka Copenhagen ee toddobaadka dambe ka furmi doona waddanka Denmark, kaasi oo dib u eegis lagu samayn doono horumarka laga sameeyey qorshaha hiigsiga cusub ee Soomaaliya, waxaana arrintaasi la aaminsan yahay inay la xiriirto khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan u taagannahay innagii beesha caalamka inaan ku boorino dowladda federaalka Soomaaliya hirgelinta qorshaha hiigsiga 2016-ka iyo kor u qaadista shaqooyinka muhiimka ee ku mideynaya waddanka nidaamka federaalka ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ku yeelan doontaa dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda ay ka filayso natiijooyin wax ku ool ah shirka Copenhagen ee dhowaan ka dhici doona waddanka Denmark, kaasoo xitaa suurtagal tahay in lacaga lagu yabooho dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda ayaa dhabarjab ku noqon karaa guulaha dowladda ay ka filaysay shirkaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxgarad shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in shirka magaalada Baydhabo aan loo dhammayn. Warbixintaana waxaa noo haya waryahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Kulanka ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameedyadani oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen arrimaha ku saabsan shirka looga hadlaya dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, waxayna indheergaradkani ku tilmaameen shirka Baydhabo ka socda mid aan loo dhammayn, islamarkaana aysan qayb ka ahayn beelaha ay matalaan. Sida ugu horeyn goobta ka sheegay Korneel Cabaas Cadow oo akhriyey warmurtiyeed ay soo saareen odayaal dhaqameedyadani, sidoo kalena ay ku taageereen warmurtiyeedkii xukuumadda Soomaaliya ka soo baxay ee ahaa in la hakiyo shirka magaalada Baydhabo ka socda.
Waxaa kaloo ay soo dhoweeyeen odayaasha isla maalintaas go'aan golaha xukuumadda ay wada gaareen oo ka kooban saddex qodob oo 2 usbuuc dib loogu dhigayo shirka maamul samaynta saddexda gobol si loo wada tashado. Saddexdaas qodob oo 2 usbuuc lagu xiriyo muxuu ahay shirka ka socda halkaas. Golahu waxay soo dhoweynayaan go'aankaas ay wada gaareen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha oo shalay ka soo baxay xukuumadda, kuna taariikhaysnaay maalinta aan fadhigaan qabanay, isla maalintaas oo ah bishaan aan ku jirnay 9-keedii.
Qaar ka mid ah odayaasha kulankani ka qayb galay oo uu ka mid ahaa Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa faahfaahiyey sababaha keenay inay qaadacaan shirka Baydhabo ka socda ee lagu dhisayo maamul ka kooban saddex gobol.
Barnaamijka saddexda gobol hadda oo Baydhabo ka socdo oo Koonfur Galbeed Soomaaliya, adduunyada waxaan u sheegaynaa maloo dhama, maloo dhama. Dowladda waxaan u sheegaynaa aan oboljansi aan aga bixiyana amba aan macnaha u tilmaamaynaa waddanka Soomaaliya beriga dowladaha ka jirto, ninba wixiis rabo ma samay karo.
Waxaa weeye dad ka soo jeeda Shabeellooyinka shirka ka socdo saddexda gobol annaga wax inoo yahay ma laha. Runtii shirka kan hadda annaga wadno shirkayna kana wax noo ah.
Dabcan waa dad wada degaan ah. Waxaan ka hadlaynaa waa Shabeellada Hoose iyo wixii ka xageeya oo Jubbooyinka oo laisku yiro gobollada koonfure. Waxaan u aragnay runtii khatarta ugu badan inay halka ka imaan karto xilliga nagu soo food leh haddii Ilaahay uusan ka hortegin ama aan xal loo helin.
Siyaasadeed oo dadkani ay u dhan yihiin. Waxaa ka jira 3 gobol, waxaa ka jira 6 gobol, waxaa ka jira 2 gobol. Intubu wadatashi ma leh. Qolo walbana waxay wadataa shir iyo go'aano ayagu ay leeyihiin oy rabaan ujeedooyinka gaarka inay ku gaaraan.
Cabdifataax Xasan Faarax.
Wasaaradaha shaqada iyo caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa maanta waxay hortageen baarlamaanka Puntland si ay uga warbixiyaan waxqabadkoodii. Warbixintaana waxaa noo soo diray Kayse Muuse Cali oo jooga magaalada Garowe.
Shaqada iyo shaqaalaha iyo caafimaadka Puntland ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka Puntland iyagoo su'aalo laga weydiiyey waxyaabihii u qabsoomay 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Fadhiga xildhibaanada baarlamaanka oo ay soo xaadireen 43 mudane ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire. Agaasimaha waaxda shaqa abuurka iyo tababarada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Burhaan Cabdulaahi Xasan ayaa golaha baarlamaanka ka hor akhriyay waxqabadkii wasaaradda 10kii bilood ee lasoo dhaafay.
Waxyaabaha wax laga qabtay waxaa ka mid ah dayactir garoonka kubadda cagta ee Miro Awaare. Wasaaraddu waxay dayactir ku samaysay garoonka weyn ee Miro Awaare, kaas oo horay ay u waxyeeleeyeen roobabkii dabaysha watay ee da'ay. Waxyaabaha aan wax ka qabanay oo aan soo kordhinay waxaa ka mid ah qalabaynta xafiisyada wasaaradda iyo iibin qalabka kale ee shaqada lagu fudaydiyo.
Intaasi kadib golaha baarlamaanka ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulle, halkaas oo uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland.
Idiin degsan yahay hanaan aad kula socotaan dadka shaqadoonka ah oo jaamacadaha iyo dugsiyada farsamada ka soo baxa ee reer Puntland iyo kuwa muwaadiniinta kale ah oo shaqadoonka laftigooda ah oo isqora oo meelaha u shaqa taga ama siidiyada geysta oo nolosha u baahan oo haddii aysan helin khataraha u gelaya halisaha badda iyo kuwa beriga intaba.
Tiimamka heer Puntland waxaanu tiim ka xulay magacyadooda si rasmi ah ciyaarihii gobollada oo aan halka ku qabanay, waanu haynaa magacyadoodii. Waxaan is leenahay tiimkaasi waa tiimkii mateli lahaa Puntland. Qorshahana waxaa noogu jirtay inaanu u diri doono gobollada ugu dhowdhow si ay ciyaaraha uga soo qayb galaan, laakiin iyada laftigeeda duruufo jira darteed ayay u fuli weyday oo ay kow ka tahay imkaaniyaadka xagga dhaqaalaha. Hase ahaatee ma waxaan ka caajisayno, waanu is leenahay qorshaha koowaad oo sanadka soo socda inaan ku darsano insha Allahu biidnillahi kariim.
Golaha shacabka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey waday la xisaabtanka wasaaradaha dowladda, iyagoo maanta la xisaabtamay wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland. Kayse Muuse Cali, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Muuse Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa tegay magaalada Burco si weynna loogu soo dhoweeyey. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo jooga magaalada Burco.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta soo gaadhay magaalada ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani oo lulayay caleemo qoyan iyo calanka xisbigaasi. Gudoomiyaha ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madashii loo asteeyey khudbadaha, waxaanu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka
Shacbiga midaysan ee reer Burco, aniga iyo wafdiga ballaaran nagu soo dhoweeyey magaalada Burco iyaga oo aan kala hadhin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Siyaasadda xildani waxa weeye in la helo Burco keliya oo midaysan, Burco aan u qaybsanayn bari iyo galbeed, Burco keliya oo tiim keliya ah oo kubadda wada ciyaara. Ii dhoweysay ciyaaraha ugu dambeeyey Burco waa laga badiyey, soomahan ciyaarihii. Waxaannu doonaynaa in laku bedelo Burco waa laga badiyey, Burco waa laga baqday. Waxaanu doonaynaa inaynu noqonno Somaliland aan magacyo la kala bixin. Magacyo cusub baa inagu soo kordhay. Waxaynu doonaynaa deegaanka wax tirsanaya iyo ninka siyaasiga ee miisaanka leh ee reer Somaliland u dhashay ee wax tabanaya inaynu la hadalno. Siyaasadda doorashooyinka ee xisbiga Waddani shacbiga reer Burco iyo Somaliland way ka dheregsan yihiin.
Waa in doorashooyinka wakhtigoodii la qabto oo aan saacad lagu darin. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo khudbaddiisii ugu dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba ku daray in doorashada wakhtigeedii la qaban doono. Sow madaxweynaha kuma taageersanin?
Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV, Burco.
Xaflad lagu taageerayo xisbiga Kulmiye ayaa iyaduna waxay ka dhacday magaalada Berbera. Warbixinna waxaa nooga soo diray Yaasiin Jaamac.
Xafladtii ugu ballaadhnayd oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ay ku akideen musharaxnimada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba hadalkii uu mar saddexaad ku celiyey in aan doorashadu dib u dhacaynin ayaa saaka lagu qabtay magaalada Berbera. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal qof oo taageersan xisbiga Kulmiye, madaxda xisbigaasi iyo weliba mas-uuliyiinta hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda oo xafladdaasi lagu casuumay. Intii xafladani socotay ayaa xisbiga Kulmiye waxa ay halkaasi ku soo dhoweeyeen xubno hore iskugu soo taagay golihii deegaanka ee hore kana soo diga rogtay xisbiga Waddani. Haddaba xafladdaasi iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadlay waxa u dhacday sida tan.
Waxaynu taageeraynaa waxqabadka dowladda, si wanaagsan baynu u khudbadaynaynaa, cidna taaban mayno. Muraayadii dalkaynu nahay. Waxaa laydinka doonayaa inaad taageero wanaagsan taageertaan waxqabadka dowladda.
Madaxweynuhu waa sharaxan yahay. Reer Saaxil berigii hore udub bay ahaayeen, cod badan bay udub siiyeen. Codkii aynu udub siinay yuu u diyaargaraysan yahay. Saaxil abaalka way taqaanaa oo aan ugu soo koobaya. Koob baa laydin dhigayaa idinka isboortiska, koob baa laydin dhigayaa. Koobkaasi waa koob qaaliya, waxaa la yidhaha koobka musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Waad og tihiin madaxweynaha talada hayaa waxaa la yidhi ninka wuxuu qabtayna waa loo oggolaadaa, dee waxaanu qabanna dee waa loo sheegaa. Waa og tihiin madaxweynuhu markuu meesha qabsaday ilaama shicibkaa ku jiree dadkii shicibka ahaa ee dugsiyada dhexe iyo kuwa hooseba lacagtii waa kii naga dhaafay.
Waxaa kaloona aaminsanahay gobolka Saaxil inuu yahay gobollada ka faa'iiday hoggaanka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaa laga maarmaan ah haddaba wixii barnaamija waxaanu diyaar u nahay, wixii barnaamija ee dhiman ee u baahan halkaa laga sii wado inaanu ka wada fadhiisanno.
Xisbiyada mucaaradkii waxay inta badan ay miiska soo dhigaan doorasho dhici mayso. Ninku marka uu baqayo, waynu ognahay inaan doorashadii madaxweynahan iyo xukuumaddan ay wakhti ka hadheen. Doorashada la kordhinaya waa u diyaar Siilaayo inuu doorashada qabto. Wixii dowladda ku xidhnaana miiskaa la dhigay, waa la wada dhigay. Iyaga ayaa garanaya inay hadday la tartamaan aanay ka helen Siilaayo.
Waa waxqabadka muuqda ee dowladdani qabatay ee hormuudku ku yahay madaxweynaha qaranku. De waxaan arkaynun waynu fahmaynaaye, waa qof indhaha iska tirayo xaasida oo ka baaya waxqabadkaa la qabtay wada muuqanaya, meel walba ka muuqanaya.
Waxaa weeye axsaabta mucaaradka waxaan leeyahay wixii cay iyo aflagaadaha idinkaa iskale, wixii waxqabadana xisbiga Kulmiyaa soo saa maaha.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya ayaa xukuumad dila oo toogashaa ku riday laba eedeysane oo geystay falal isugu jira dil iyo kufsi. Cabdicasiis Ibraahim Okey oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo soo diray.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya ayaa xukunno dil toogasho ah ku riday laba eedeysane oo ku eedeysnaa inay geysteen falal isugu jira kufsi iyo dil. Eedeysane Axmed Nuur Guure Dhungoye ayaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah kadib markii eedeysanaha uu kufsi u geystay gabar 9 sano jir ah, waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay kaaliyaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadam.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday xukunka soo socda oo lid ku ah Axmed Nuur Guure oo loo yaqaan Dhuungooy, 21 jir ah, ina Malaayko Maxamuud, ku dhashay Xamar, kaasoo lagu soo eedeeyey inuu kufsaday dhibane Ifraax Axmed Cabdulle. Maxkamaddu markay aragtay racfaanka uu soo qortay xukunsane Axmed Nuur Guure Dhuungooye oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale dil toogasho ah ku xukuntay askari dabla oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasi oo sarkaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka ku dilay bar kontarool. Waa kan mar kale gaashaanla dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadam oo ku dhawaaqay xukunka dilka ah.
Kuna xukunsane dable xooga Aadan Cabdi Ibraahim 100 halaad oo geel ah, ahna diyadii marxuum ex gaashaanle sare Maxamed Xuseen Diirshe. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane dable xoogga Aadan Cabdi Ibraahim uu maxkamadda sare ciidamada qalabka sida horteeda ka bixiyey, oo ahaa in isagoo jooga bar kontarool uu u yimid marxuum ex gaashaanle sare Maxamed Xuseen Diirshe oo doonayey in uu baabuur hoomey ah raaco, islamarkaana uu ku yidhi ma bixi kartid, marxuumkana ku yidhi waan raacayaa baabuurka, kadibna xabad ku dhiftay, sidaasina uu ku geeriyooday marxuumku. Maxkamadda waxaa u caddaatay dable xoogga Aadan Cabdi Ibraahim in uu si bareer ku talagal ah u dilay marxuum ex gaashaanle sare Maxamed Xuseen Diirshe. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dable xoogga Aadan Cabdi Ibraahim, waxayna ku xukuntay dembiile gacanku dhiigle dable xoogga Aadan Cabdi Ibraahim dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum ex gaashaanle sare Maxamed Xuseen Diirshe.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa lagu dilay maanta magaalada Muqdisho Maxamed Cabdi Cadow Dhabarey oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta sodcaalka garoonka dayuuradaha Aadan Cadde, iyadoo isla maanta la isku dayey in lagu dilo magaalada Muqdisho xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Waxaase dhintay laba qof oo Dalxa la socday. Warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga.
Waxaa kooxaha dhagarqabayaasha ah dhowaan ay dileen Maxamed Cabdi Cadow oo loo yaqaano Dhabarey, oo ah mas-uul sare oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Dhabarey wuxuu ahaa nin wax badan ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey oo har iyo habeen u taagnaa shaqadiisa inuu guto. Kooxaha dhagarqabayaasha waxay ku dileen namber 4. Sidoo kale xildhibaan Dalxa Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayay isku dayeen maanta inay maxaa la yidhahdaa dilaan. Ilaah waa ka baxshay. Waxaase halkaas ku dhintay laba qofood oo ka mid ah dadkii la socday, darawalkiisa iyo mid ka mid ah askartiisa ilaalada gaarka ah. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen fariin ay dirayeen kooxaha Shabaab oo sii dhintay oo awoodoodii ay burburtay oo taargetka ay lahaayeen iyo tiigsiga ay tiigsan jireen dadka mas-uuliyiinta ah ee dowladda maxaa la yidhahdaa ku jira shacabka Soomaaliyeed u adeega, tiigsiga ay tiigsan jireen ayay ku guul daraysteen. Markaasay bilaabeen inay maxaa la yidhahdaa howlahoodii inay dib usoo nooleeyaan. Fariin waayo qaldan ay dirayaan. Waxaan leenahay uma istaagayno. Mas-uul kasta iyo qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya wuxuu diyaar u yahay inuu u dhinto hawshaas. Wasiirka amniga qaranka Mudane Khaliif Axmed Ereg ayaa shir deg dega isugu yeeray dhammaan taliyaasha hay-adaha amniga ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Taliyaasha amniga iyo wasiirka amniga qaranka waxay qaateen shir gaara oo looga hadlayo arrintii maanta dhacday oo ku saabsan in dabagal iyo maxaa la yidhahdaa in lasoo qabto, cadaaladda la hor keeno dhagarqabayaashii dilay. Waxna waa ka dabatag oo wixii dhacay in laga daba tago, waxna waa ka hortag. Dowladdu wax badan ay ka hortagtay, waad ogeedeen wax badanaa fashilinay oo lasoo bandhigay dhibaatooyin ummadda Soomaaliyeed ee la damacsanaayeen kooxaha nabadiidka ugu horeyso inay diyaariyeen baabuur qaraxa oo aan ugu tagnay guryihii garaashadii lagu diyaarinayo, islamarkaasna dowladda ay la wareegtay, in hub laga soo faago dhulka oo ay rabeen inay dadka inta ku dhibaateeyaan habeenkiina duugtaan, maalintiina ay dadka ku dhibaateeyaan, waa laga hortegey. Waxaa laga hortegey maxaa la dhagarqabayaal badan oo maleeshiyaadka Shabaab ee horjoogayaal u ahaa ood ogtahay oo aan soo bandhignay ayagoo lasoo qabtay oo ku dhuumaaleysanayo guryaha magaalada Muqdisho. Sidaas marka si lamida waxyaabaha badanna waa fashilinay, kanna waa ka daba tegaynaa. Wasiirka amniga qaranka wuxuu amray in si deg dega looga daba tago, cadaaladana loo hor.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay kaga wada hadleen iskaashi ku saabsan adkeynta arrimaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixinta Gaalkacyo ka soo diray.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug iyo Puntland, islamarkaana ay goobjoog ay ka hayeen odayaal waxgarad iyo ganacsato reer Gaalkacyo, ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka Mudug iyo sidii loo xoojin lahaa mashruuca iftiiminta magaalada Gaalkacyo habeenadii ugu dambeysay laga dareemayay gudaha Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxay iftiimiyeen waxaa hortaagan horumarka isdhexgalka bulshada ku nool gobolka Mudug, waxayna carabka ku dhufteen inaanan jirin wax la yidhaahdo qad cagaaran oo dhex taala bulshada ku nool gobolka Muduga. Qaar ka mid a ururada haweenka ee labada dhinac ayaa sheegay in colaadda aysan dan ugu jirin bulshada gobolka, islamarkaana ay arkeen midhaha ka dhalan kara haddii uu dagaal uu dhaco.
Ka rabnaa isbaaradu waa qalbiga, wax isbaaraa ma jiraan. Hadda haddii halkaan saamtareel ka dhaqaaqo ama inatareel ka dhaqaaqo, wax isbaaraa ma arkaayo, laakiin waa qalbiga dadka. Qadka la sheegayo, isbaarada la sheegayo waa qalbiga dadka. Aan ka saarno walaalayaal, maay raadikuna nagu hogaamiya isbaaradu inay qalbiga tahay, nala dareensiiya ummadda, nala qaatee, intana ka wada quraacda, xaggana ka wada qadeeye.
Nabad baana naas la nuugale. Haddii la coloobana nina caano maali mahayo, haddii la coloobo waa la waraqahayaa, dabadaa la roganayaa, nina nin nugan mayo. Carruurta waa dalanbaabiyaysaa, waa la oonayaa, waa la gaajoonayaa, biyaha barafkale iyo xareedda la cabi mahayo, qoryaa la soo jajabsanaya, digsi badow oo dabada ka madooba wax lagu karsanaya. Waa la iswada ogaaday, tani waa isa soo barata. Marka waxaan leenahay war is ogaanaye, annaguna haddaanu gabdhanahay nabadda waxaan ugu jajabannahay ilmaadeerayaalo, waxaanu korinay agoon asay baanu qaadnay.
Biladiini Cali, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa sheegay in mashruuca iftiimiinta uusan ku filnayn gudaha Gaalkacyo, isagoona ka waramay caqabadaha hortaagan horumarka Gaalkacyo.
Waxyaabaha caqabadaha ah ee haddana hortaagan magaalada nabaddeeda labada dhinac inaan ka shaqayno, waxyaaba saldhig u ah ayaa jira. Kow, waxaa jira dad la kala haysto. Waxaa la rabaa, bini aadam baan nahay, xayawaan ma ahin. Dadkaa la kala haysto horta inaan gundhi ka dhigno. Waa dad masaakiina oon waxba galabsan, xaggana waa lagu hayaa, xaggana waa lagu hayaa. Hooyooyin, waxaan idinka codsanayaa qaybta koowaad inaad ka qaadataan arrintaas. Waxaan aaminsanahay inteennaan caqliga haddaan isku geyno inaan wax badan fududayn karo.
Cabdicasiis Nugaal, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, ayaa isna dhinaciisa sheegay.
Dheeraaday. Waxaan kaloo codsanayaa qolada la yiraahdo sanduuqa muxuu ahayto xasilinta Soomaaliya inay nala qabato barnaamijyada aan u baahan nahay. Magaaladan hadday degto, Soomaaliya waa degeysaa. Gobonimo doonkii iyo wixii halkaana ka bilowday waagi waad garanaysaa kulligii. Leego xoog bay halkan ku lahayd. Waxa weeyaan aad bay maaragtay u magaciisa.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Hadlay qaababka la isaga kaashan karayo yareynta tacadiyada la xiriira jinsiga. Cumar Maxamed Soomane oo Garowe jooga ayaa warbixintaas soo diray.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda GRT oo kaashanaysa wasaaradda haweenka iyo hay-adda UNICEF oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka, ururada haweenka, dhakhaatiirta caafimaadka iyo haween ka socday xarumaha barakacayaasha ku yaala magaalada Garowe. Ujeedka kulankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu falanqaynayay qaabka la ysaga kaashan karo ka hortaga yaraynta tacadiga ku salaysan jinsiga oo xiliyada qaar qayba ka mid a deegaanada Puntland ka dhaca. Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgalayaasha kulankan ayaa soo bandhigay kiisas kufsi ku salaysan oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland, kuna baaqay in si adag ah looga hortago dhibaatooyinka jinsigaasi.
Raggu wuxuu nagu sameeyaa kufsi, waxay nagu sameeyaan jir dil, waxay nagu sameeyaan dhibaataba dhibaato inta ka cunta. Marka raggow, islaamnimada intaad ka run sheegtaan, birmagaydaanu nahay, xaasaskiinni baanu nahay, gabdhihiinni baanu nahay, dhibkaalena ka daayo.
Faarax Cismaan Siciid oo ah madaxa hay-adda GRT xafiiska magaalada Garowe ayaa xubnaha ka qaybgalayaasha shirkan iyo bahda warbaahinta u soo bandhigay kiisaskii ugu dambeeyey ee dhanka tacadiga jinsiga ku salaysan oo ay xog ururin ku sameeyeen.
Waxaa dhacaa tacadiyo badan, inagoo dhan waa ognahay. Tii ugu dambaysay ugu weynayd oo aan aragna waxay tii Jiite oo gabar riyo la joogto, xoolahoodii gurigooda joogta, inta loo tago in iska kaxaysto oo baadiyaha iskala wareego, intuu rabo meeshii rabo la aado, bilaqarkaa la wareego, duurkaa ku haysto. Taasna shareec islaamka iyo sharci kasta oo adduunka jira wuxuu ka qabo waa ognahay.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa ka sokowka wasaarad ahaan sheegtay in difaac adag loo sameeyo mar haddii qof dumar ah ay waxyeelo kufsi soo gaadho.
Gabadha la kufsanaya haddayan walaasha ahayn, xaaskaaga ahayn, gabadhaada ahayn, ama aysan xiriir ama kula lahayn ama qabiil ahaan, waa gabar muslimada, waa gabar Soomaali, waa gabar Puntlandera, waa gabar istaahisha in la difaaco. Gabar la kufsadayna runtii xashaalila ma aha wax lagu bedeli karo xoolo.
Dalka Soomaaliya oo ka mid ah waddamada lagu tiriyo inay ka dhacaan dhibaatooyinka jinsiga ku salaysan, haddana inta badan ururada xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha xuquuqda dumarka ka shaqeeya waxay ku celceliyeen in si dhib ah loo joojiyo loogana hortago dhibaatooyinka jinsiga, balse arrintu ayaa waxay u muuqataa mid aan weli wax ka qabad lahayn. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Salaadiin ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si deg dega cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambeysay dil sargaal dhowaan lagu dilay Saaxdheer. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa Hargeysa nooga soo diray warbixinta.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad ka soo jeeda deegaanada gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay shirkaasi jaraa'id kaga hadleen islamarkaana baaq ugu direen xukuumadda Somalilan inay sida ugu dhaqsaha badan le sharciga ugu horkeento ciddii ka dambeysay dilka sarkaal ka tirsanaa ciidamada qaranka Somalilan oo lagu dilay deegaanka Saxdheer oo hoos yimaada gobolka Sool. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalkoodii ka mid ahaa.
Arrintaas waxa weeye, ninkaasu qaran buu u dhintay, qoysna wuu ka dhintay. Markii halkaa lagu dilay, xukuumadda Somalilan sunqur iyo sanqar ilaa hadda tacsi, salaamu calaykum, eheladiisii, waalidkiisii weli salaamu calaykum ma odhan, qaranku u dhintay.
Madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jirto, madaxweynena ogaado ayaanu miidiyaha uga hadlaynaa. Waxaanu leenahay dowladda u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, haddii dee mujaahidka dhinta ama askari ka dhinta dee dowladda aan cidi daryeelaynin, ciddii mas-uuliyiinta ku shuqulka lahaydna namay qancin. Madaxweyne, taasaanu kaala hadlaynaayo ogow.
Waxaan ahay Xuseen Maxamed Ducaale, ninkaa walaalkii baan ahay. Odayaashu hadalkii ayagaa dhameeyey. Anigu waxaan odhanayaa ciidanka qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somalilan, jiidda hore iyo kuwa kaleba waa salaamaya, waanaan ka tacsiyadeynaya. Waxaanu leenahay hana la qanciyo.
Reerka ama beesha wax qanciya may arag oo xagga dowladda ah. Anigoo muxuu ahaayey ku raacsan odayaasha iyo beeshu inay nabadgelyada ilaaliso iyo qarannimada, intaasaa muxuu ahaayey dee aynu ummad ku nahay, dee ammaankaa aynu muxuu ahaayey haysano iyo nabadgelyada aynu ka wada shaqaynayno ayaynu dee ummad iyo muxuu ahaayey jiritaan aynu ku leenahay. Aad iyo aad baan muxuu ahaayey ugu raacsanahay inay ammaanka ilaaliyaan. Waxaan leeyahay yaan la isu fasixin dadka oo aan ku talinaya dadka, yaan la isu fasixin walaalaha muxuu ahaye wadayaalla muxuu ahaayey xuquuqdu ka dhaxayso, yaan la isu fasixin arrinkaa xukuumaddu siday tahay waxa uga qabato.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ugaaska guud ee koonfurta magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd, Ugaas Axmed Maxamed Saciid. Najiib Cabdiwahaab Xiis, Najiib Cabdiweli Xiis ayaa warbixinta noo haya.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beelaha koonfurta magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi. Soo dhoweynta ugaaskan oo maqaamkeedu aad u sarreeyey oo ay ka qayb qaadanayeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, xubno ka mid a xukuumadda iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaana ugu horeyn soo dhoweynta ugaaskani ka hadlay Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi iyo Suldaan Maxamed Suldaan Bare.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa ugaaska guud. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa. Annagu weliba gaar ahaan waxaanu baahi dheeraad u qabno shirkii beeshayada ayaa furmaya, inuu nagala qayb gala aad baan u jeclayn.
Halkan saaka waxaynu kusoo dhaweynaynaa ugaaska, Ugaas Axmed, isagoo ma ahayn markii u horreysay oo yimaada, laakiin marar badan oo halkan ay kusoo dhaweynaa ay jirto. Waxaanu leenahay kusoo dhawo ugaas.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beelaha koonfurta magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd, isagoona u mahad celiyey dhammaan qaybihii kala duwanaa ay ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa.
Waxaan idinku mahadnaqayaa idinkoo ii soo kallahay soo dhoweynta fiican ee kalgacalka leh ee wada dhalashadu ku jirto ee ehelnimadu ku jirto Ee kalgacalnimadu ku jirto, ee wadaninimadu ku jirto, ee igu soo dhoweysay maan dhammaantiin idinku mahadnaqaya.
Ugu dambeyntii, ugaaska guud ee beelaha koonfurta magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd ayaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ka dheeraadaan qabyaaladda.
Waxaad mooddaa maalmahan in bahashii siyaasad ahayd alamtaro soo dhaaftay, in qabyaaladii ay xadhigga soo goosatay, in waxaynu maqli jirnay in la yidhaahdo labadaa dale amba dagaalamaya amba gruubkaa dagaalamaya xabajoojin ayay kala saxeexdeen. Yooyooytankii siyaasaddu inuu xabajoojin kala saxeexda aynu u baahannahay imika. Markaan soo kala gaabiyo, masalan amba aan kala qaato xukuumaddeenna amba muxaafidku, xukuumaddu waxa weeye waa aabbo, waa aabbo ubadkiisii dhex fadhiya amba dhex jiifa. Waxay u baahan tahay oo kolley ubadku u jiirjiidhisma waayo, dulqaad iyo culayskeedii bay leedahay. Wuu xujoobay odhan mayno haddaynu dowladda nahay, dadka waa inankaagii kugu qaldamay. Nimanka mucaaridkeennu inay wax sheegaan, yes, wixii galdaloola ah ee waddanka wax taraya, laakiin ay nebi cambaareeyo noqoto wax sheegooda looma baahna.
Najiib Cabduule Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda olole nadaafadeed, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Warbixintaasina waxaa noo diyaariyey Cabdifataax Xasan Faarax.
Magaalada Muqdisho oo maalmihii dambe ay ka soconayeen ololo nadaafadeed, taasi oo lagu soo celinayo muuqaalkii wanaagsanaa ee horey u lahaan jirtay caasimadda dalka ee Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan haweenka. Degmooyinka Cabdilcasiis, Xamar Jajab iyo Xamarweyne oo ka mid ah meelaha ololaha nadaafadeed uu ka socdo ayaa maanta waxaa kormeeray mas-uuliyiin oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar. Waxa uuna ugu baaqay qeybaha kala duwan ee shacabka inay ka qayb qaataan nadaafadda laga wado 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Magaalada waxaa dib u bilowday ololo aan isleenahay ololo nadaafadeed oo aan rajaynayno inuu isbeddel oo magaaladan ay lahaan jirtay oo lagu yaqiinay. Haddii aan waxaan gacan layska siininna, magaalada nadiif weligeed ma noqonayso. Qashinka inta aan jirno qashinka waa samaysmaya inta bini aadamka uu nool yahay. Maalinta khamiista ah, maalin walba oo khamiisa markuu barnaamijkan naga dhammaado, oo ah runtii campaign oo aan jecelnahay magaalada quruxdii lagu yaqiinay magaalada Muqdisho inay dib usoo hanato, ay dib usoo noqsato.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, ayaa xarigga ka jaray waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan, islamarkaana loogu qaban doono adeegyo kala duwan bulshada ku nool degmadaasi.
Maxaa xigmad looga rabaa iyo xamdinaq? Ilaahay baan ku dhaarinay inta cirada lahon anugu aan ka mid ahay. Maxaan soo marnay maalmo, maxaan soo marnay aada u qaraarso maaha. Maantana maxaan maraynaa maalmo aada u macaan. Marka intaas waxaan laga rabaa inaan Ilaahayna ku xamdi naqno, annaguna aan iskaashigeenna iyo waxa aan haysanno aan ilaashanno. Marka maalmihii isbaarada, maalmihii mushkiladda, waxaa noo bedelay maalmaha xafladda iyo horumarka iyo dibudhiska. Marka intaasina waxaan rabnaa marka hore.
Cabdilfataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teheraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantidana dambe, sidaa iyo nabadgelyo.